Nin muslima ayaa nin sheekha u yimid oo ku yidhi, Qur-aanka waxaan ku haynaa wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin. Waxaa Ilaahay leeyahay waxaa xaq nagu ahaaday gargaarka mu'miniinte. Maanta adduunyada mu'miniinta waa kuwan dhibaataysan, aawe gargaarka Ilaahay? Wuxuu yidhi Ilaahay mu'miniin buu yidhiye, gargaarka Ilaahay waa inoo ballan qaaday inuu noo gargaaraayo, laakiin mu'miniintii Qur-aanku sheegaya ma nahay maanta innagu. Kalimatu liimaan Qur-aanka way ku taallaa, laakiin mu'miniintii aawaya? Kalimatu taqwa Qur-aanka way ku taallaa, laakiin muttaqiintii aawaya? Kalimatu lmuxsin Qur-aanka way ku taallaa, laakiin muxsiniintii aawaya? Kalimatu sabri Qur-aanka way ku taallaa, laakiin saabiriintii aawaya? Kalimatu lqaanitiin Qur-aanka way ku taallaa, laakiin qaanitiintii aawaya? Kalimatu lcilmi Qur-aanka way ku taallaa, laakiin culammadii rabbaaniyiintii aawaya? Kalimatu dikri Qur-aanka way ku taallaa, laakiin daakiriintii aawaya? Sifaadkan Qur-aanku uu sheegayaa la rabaa inay Qur-aanka ku taalla maahine, waxaa la rabaa waxaan Qur-aanku uu sheegayo dad noloshooda ay ku qoran tahay in la helaa loo baahan yahay. Khilaafadii Cuthmaan binu Cafaan radia allaahu canhu ayaa nin yahuudiya maskiidka soo galoo yidhi, aawaya Qur-aankiinnii buu ku yidhi. Muslimiintii waxay u tilmaameen Abudarda, yidhahda waa kan Qur-aanka yagii. Sayidina Cumar Alfaaruuq radia allaahu canhu ayaa suuqa magaalada Madiina soo galay iyadoo salaaddii ay dhowaatay oo dadkii bacdaaradii iyo bakhaaradii iyo baagaashlayaashii iyo dukaanadii intay alaabahoogii oo dhulka sidaa u yaalla ay ka dhaqaaqeen, ay miskiidka u aguugeen. Aguugay aguugayaana xagga dambe siigadii boolku ka kacayo. Markaasuu Cumar binu Khadaab wuxuu akhriyay aayadda Qur-aanka. Ninkii doonaya inuu arko aayaddaas, ninkii doonaya inuu arko aayaddaas, rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaah wa iqaami alsalaa wa iitaa'i alzakaa yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluubu waalabsaar. Ninkii doonaya aayaddaayoo shaqaynaysa inuu arkow, asxaabu Muxamed waa kuwaas eega buu yidhi. Maanta innaga suuqyadeenna, walaalayaal, marka alliya marka la eedaamo suuqa muusdhima waar muslima may. Nin caddaan oo Faransiisa ayaa diinta Islaamka soo galay, maskiidkaa la keenay, islaamnimadii baa loo laqinay. Muddo markuu muslim ahaa buu gabadh bay markaa isla yar sheekaysteen, muslimado Soomaaliyada. Gabadhii buu aabbaheed u yimid o yihi, gabadha waan jeclaaday, ii dhisay, iyadna way jeceshahe. Odaygii baa ku yidhi, dee maad islaamtay adigu? Anu muslim baan ahay buu yidhi, dhowr sanoba islaam baan ahay. Dee hal maalinna maskiidka kaama arkine. Wuxuu yidhi, dee marka la addimo muslimiinta masaajidda inta soo galaysa iyo inta hadhaysa iyomaa badan buu ka yidhi. Adeer aryamaa badan ya inta hadhaysaa badan. Wuxuu yidhi, inta masaajidda galaysa ku xeroonaysa xilliga la addimo anigu kuma biirine, kuwa bannaanka joogaan ku biiray buu yidhi. Kuwaa ku biiray marka aadaanku dhacayo la tukanaayo, kuwa dibadda joogaan ku jiraayo, kuwa soo galaya kuma jira buui, kumana biirin kuwaas. Maxaad ku jawaabay? Waa nin soo islaamay baa hadalkaa leh, waa jawaab meesha taalla. Islaamnimadan Ilaahay jalla wacalaa waxa uu soo dejiyey maaha inay Qur-aanka ku qornaato, maaha inay diintu memory ay ku taallo, maaha Qur-aanku inuu awraaq ku qornaado looma soo dejin. Qur-aanka waxaa loo soo dejiyey in dadka noloshooda diintu ay ku qornaato. Salaadii baa laynagu farad yeelay, waa in la helaa 100% muslimiintu salaadda inay ilaalinayaan. Soonkii baa laynagu farad yeelay, waa inay noqdaan muslimiintu 100% kuwa soomaaya. Qadulbasarka laynagu waajibiyey, waa inay muslimiintu 100% indhahooga ilaaliyaan. Xaaraanta ka dheeraada baa la yidhi, waa inay muslimiintu 100% xaaraanta ka dheeraadaan. Waa inay dadka muslimiintu ay noqdaan dad islaamnimadu ka shuubiya laabtooda ka muuqato. Ninkii doonaya buu yihi Cumar binu Khadaab inuu arko aayadda Qur-aanka oo shaqaynaysa, rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaah, ha eega buuhi, waa kuwa asxaabtii Nebi Maxamed. Hal qof ku hadhi maayo suuqa. Ila almasjid xaggee? Ilaa beyt illaahi caza wajalla. Allahu akbar hadday maqlaan waxay hayaan oo dhan dhulkay sidaa u dhigayeen. Qofka doonaya liibaan iyo guul, guul Ilaahay agtiisay taallaa jalla wacala. Guul Ilaahay baa haya, ciz iyo sharaf Ilaahay baa haya. Yascadu ilayhi yascadu alkalimu ayib waalcamalu saalixu yarfacuhu. Bilaal Alxabashi radia allahu canhu addoon mamluuka buu ahaa oo magaalada Maka lagu dhex addoonsado la cadaabo, laakiin markuu acmaal iyo iimaan la yimiday waa ka Nebi Maxamed uu leeyahay, yaa Bilaal, xalaytoola shanqadhaada kabahaaga shanqadhoodii jannada hortaydaan ka maqlee, halkaa maxaad ku gaadhay ii sheeg buu rasuulku ku yidhi. Wallaahi habeenkaa Bilaal sidee buu ku seexday kula tahay habeenkaa farxad daraaddeed?
Madaxweynea ku ammaanay, manajarkiibaa ku ammaanayey, aabbahaabaa ku ammaanayay oo ciyaalka adiga kaa dhex ammaanayey. Ilmaha marka la yidhahdo wuu farxayaa. Ninka shirkadda u shaqaynaya marka la yidhahdana, ninkii shirkadda iska lahaa ee kambaniga lahaa ayaa shaqa fiicnidaada hadalhaya markii la yidhaahdana, farxad buu markaa qofkaasi rayrayn baa laga dareemayaa. Haddii la yidhahdo wasiirkii ministerka ku ammaanayeyna, ka sii daranba. Maxaad u malaynaysaa Nebiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa Bilaal ku leh: "Yaa Bilaal, xalay toole kabahaaga shanqadhoodii baan jannada hortayda ka maqlay." Bilaahi calaykum, habeenkaa Bilaal sidee buu ku sexday kula tahay farxad daraaddeed? Siduu ku seexday Mucaad habeenkii Nebi Maxamed, maalintuu Nebi Maxamed Mucaad binu Jabal gacanta uu qabtuu ku lahaa: "Wallaahi innii la uxibuka yaa Mucaad, Ilaahay baa ku dhaartay, waan ku jeclahay." Walaalayaal, waa rasuulka Ilaahay hadalkaa waxaa le, waa rasuulka Ilahay sal alla alay slam. Ma aha shaksi caadiya hadalka qof kale. Inan yar oo 20 jirku u buuxsamin oo Khasrajiya ayuu Nebi Maxamed gacantaytuu qabtay uu leeyahay: "Wallaahi innii la uxibuka yaa Mucaad, Ilaahay baan ku dhaartay, waan ku jeclahay." Oo maxaa lagu jeclaaday raggaas? Oo ayaa jeclaaday? Ma gabadh baa jeclaatay? Ma madaxweynaa jeclaaday? Ma siyaasi baa jeclaadaad moodaysaa? Ma munaafiq baa jeclaadaad moodi? Waa Muxamed calayhi salaatu wasalaam, khalqiga Ilaahay abuuray kii ugu khayr badnaa, ugu sharaf badnaa, ugu karaamada badnaa ayaa ku le: "Yaa Mucaad, wallaahi innii la uxibuka." Haddaad meheradaada dhex joogto, waxaad ka dhigan tahay adiga oo leh: "Ilaahuw, meheradayda aan dhex joogaa kaa weyn oo kaa qiimo badan." Aadaankii oo dhacaya haddaad maqaayadda fadhidood qayilayso, waxay ka dhigan tahay qayilaadda iyo fadhiga halka aan fadhiyo ayaa amarka Ilaahay igala weyn bay ka dhigan tahay. Lisaanulqaal maaha waxaad ku leedahay, waa lisaanulxaal waxaad ku leedahay. Haddaad ubadkaaga la joogto aadaankii oo dhacayo aad maqlaysid, waxay ka dhigan tahay inaad tidhi: "Amarka Ilaahay ee laygu yeedhay waxa igala qiimo badan ubadkayga igala qiimo badan." Waxalii wixii amarka Ilaahay loo dayacaana ogow, waxaasi uu dayacan yahay, khalaas. Ninka salaada dayacayna wax kastana uu dayici. Salaadda ninkii dayacay, reerkiisa uu dayacay, mas-uuliyad hadduu hayana uu dayacay, tuu dooni haddii loo dhiibo uu dayacay. Waayo, Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu khilaafadiisii buu odhan jiray: waryaada, zamankii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxyiga ayaa shaqaynayay, qofka qalbigiisa waxa ku jira ayaa nebiga looga warramayey. Deedna markaasaa nebigu qofka uu kala garanayey, ma mu'min ba mise waa munaafiq mise waa kaafir. Amaa waxyigii uu go'ay buu yidhi, annaga waxaan eegaynaa daahirkiinaan eegaynaa bui Cumar bnu Khadaab. Ninka khayrka aragnana waan aaminaynaa oo talada ummadda waxbaan uga dhiibanaynaa. Ninka khayr aan ka arki weynana aamini mayna bui Cumar bnu Khadaab. Nin ayaa u yimid oo yidhi: "Yaa amiir almu'miniin, waatan dowladdii islaamku ballaaratee, aniga maad iga dhigtidaa maaragtaane waali, maad iga dhigtidaa maaragtaane nin mas-uula oo magaalo maad iga dhigtidaa xaakim?" Markaasuu Cumar ku yidhi: "Waad u qalantaa, waa runta. Beritoole ii kaalay," buu yidhi, "noodkaan kuu diyaarinaya, magaalaan kuu dhiibaya oon amiirkaaga dhigayaa." Nasiib ninkii wuxuu Cumar ku soo noqday xilli Cumar bnu Khadaab ubadkiisii ay dhunkanayaan oo isaguna dhunkanaya oo ciyaalkiisii iyo isagu wada ciyaarayaan. Markaasuu yidhi: "Yaa amiir almu'miniin, oo ciyaalkaygarna maad dhunkanaysaa?" Markaasuu Cumar ku yidhi: "Soo ubadkaygii maaha, maxaan u dhunkan waaye? Wallaahi anu intaasoo ubada ayaan dhalay," buu yidhi, "oo weligay midna kama dhunkan," buu yidhi ninkii. Markaasuu Cumar ku yidhi: "Warqaddaan kuu qoray ii dhiib." Warqaddu maxaa ku qornaa? Waddan dhan buu u magacaabay inuu ka noqdo amiir. Warqaddii intuu qaadu ka jeexjeexay, markaasuu yidhi: "Ubadkaagii baad u naxariisan weyde, seed ummadda nebiga ugu naxariisan?" buu ka yidhi. "Orodoo reerkaagu u naxariisan," buu ka yidhi. Maa cindak raxma cala alahl, kayfa tarxam cala alumma muxamadiya? Ubadkaagii baad u naxariisan weydood u damqani weydood dhunkani weyday ood wakhti ku bixini weyday ood tarbiyadayni weyday ood jeclaani weyde, seed ummadda nebiga ugu naxariisan buu ka yidhi. Orod naxariista gurigaaga ka soo bilaab buu ka yidhi. Halkaa ka soo bara raxmadda. Diin dhinac walba kaa dhisanba kaa dhisaysaa Ilaahayna siiyey innaka 100% maanta mujtamaceenna haddaad meel walba marto, ma aha waddankeenna oo keliya, meel kasta caalamka mar maanta nuqsaan diineed baa taala caalamka. Nuqsaan adduunye ma taala, adduunyadu way biiraysaa.
Dhismuhu magaaladeena Hargeysa muu biraa mise uu naaqusmay? War ii sheega.